Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan. Liqaagan wuxuu ku saabsan yahay ama kulankaanu Dalsan aan ku qabanayno xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexey jiray dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya oo walaalo ah. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad Muslim ayaa nahay, dad Carbeed ayaa nahay, dad Afrikaan ayaa nahay. Saddexda arrimoodba waxaana la wadaagta dowladda ugu muhiimsan uguna weyn ee wadamada Carabta, kamid a haddana wadamada ugu waaweyn Islaamka, haddana kamid a wadamada Africa ugu waaweyn, bal la dhihi karo waaba dalka labaad ama saddexaad oo Africa. Xiriir taariikhi oo dheerna oo naga dhexey jiray waa Jamhuuriyadda Masr Alcarabiya, walaalaha Masar ee Carbeed. Haddaba waxaan rabaa inaan mowduucaas oo iyadoo munaasabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan xafadahullah, oo mar dhow safar ku tegay Qaahira dhowr jeer oo la kulmay dhigiisa Masar, madaxweyne Generaal Cabdifataax Sisi, xiriir difaac mushtaraga, xiriirka caadiga ah ee dabiiciga ah ee walaaltinimo kor looga sii qaaday, oo ah in laisla difaaco danaha labada dowladood Geeska Afrika iyo ama Masar ha ahaato gudaheeda ama ha ahaato Soomaaliya iyo muxiidkeeda ama wax ku hareereysan, inay difaac mushtaraka ka yeeshaan ayay soo wada saxeexeen labada madaxweyne. Arrinta marka arrintaasu marka waxay leedahay juduur ama sal diineed oo islaamnimo iyo sal taariikhiya ay leedahay. Marka arrintaasaan rabaa maanta inaan faahfaahiyo. Dhinaca diinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta faray inay iskaashadaan, oo Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Muslimiinta ayuu u dhacayaa khitaabkaasu. Muslimiinay iska kaalmaysta wanaagga, samafalka iyo alla kacabsiga. Wax kasta oo wanaaga marka oo labada dadka muslimiinta danahooda ay ku dhex jiraan, waxaa u bannaan, bal waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta, sida aayaddu ay farayso, inay iska kaashadaan oo iskaalmaystaan. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, isagoo arrintaa ka hadlaya: mathala almu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Dadka mu'miniinta waxaad arkaysaa, buu nabigu sal allahu alayhi wasalam, isu naxariisashadooda iyo isjacaylkooda iyo sida ay maaragtay isu kaalmaystaan inay lamid yihiin hal jir oo kaleeto, hal jasad oo kaleeto, oo macnaha jirkaaga, adiga jirkaaga madaxa ayaa uga sarreeya, lugaha cagta ayaa uga hooseysa, inta udhexaysa oo dhan oo dhammaan 360-ka xubnood oo Ilaahay baniadam ka abuuray, xubin ka mid a hadday xanuun dareento, jirka dhan baa la xanuunsanaya. Sidaasoo kale waaye muslimiintu, haddii qeyb ka mida ay dhib iyo xanuun ay dareemaan, jirka intiisa kale ayaa la xanuunsanaya, jirka intiisa kaleeto ayaa la danqanaya. Waxaa macnaheeda ay waajib tahay inay isu heliyaan, isu garbeystaan, hal dhufays ay wada galaan marka ay muhadad noqoto masaalixda dadka muslimiinta ee qeyb ka mid a. Qeybaha kale waxaa waajibka inay usoo gurmadaan. Marka aayaddaas iyo xadiidkaas waxay tusinayaan, aayado badan iyo axaadiid badanna waa way jiraan oo mawduucaas ka hadlaaye, in haddii dad muslimiina loo hanjabo, loo cagajuuleeyo, dhibaato lala damco oo cadow khaarijiya uu la damco, inay waajib tahay muslimiinta intooda kale inay usoo heliyaan, garab istaagaan. Dadka hoggaanka u ah muslimiintaas muhadadka oo loo cagajugleynayo oo la weerarayo, hadda Soomaaliya o kaleeto, dowlad dirisla ah oo Christan ah ayaa waxay rabtaa, u cagajugleynaysaa inay dalkeeda soo weerarto oo dalkooda ay baddiisa ay xoog ku qaataan, Soomaalida dalkeeda iyo baddeedaba. Markaasoo kaleeto dadka muslimiinta madaxda cidda u ah, oo madaxweynahan oo kaleeto, waxaa waajib ku ah inuu garbeesto walaalaha muslimiinta, ayadoo aayaddii Qur-aanka iyo axaadiistii faraha badneed oo diinta kusoo aroortay iyo aayadii Qur-aanka iyadoo laga duulayo oo aan sheegnay aayad iyo xadiid ka mid a. Taas ayuuna runtii madaxweynuhu fuliyey, waana ku mahadsan yahay. Xiriirkii difaaca mushtaraga oo la saxiixday walaalaha Turkiga iyo kan hadda Masar oo la saxiixday, waa labada dowladood ee wadamada Islaamka ugu awoodda badan waayo. Masar haddana si gaara wadamada Carabta iyagu awood badan tahay. Waxaa isaguna ku jira heshiis amniga lala saxiixday iyo mid iskaashiyo aada u ballaaran dowladda Sacuudi Carabiya, oo iyaduna dal aada u muhiim ah oo dalalka wadamada Islaamka ugu qanisan ah, shanta dowladood ugu waaweynna kamid a wadamada Islaamka. Dabcan shanta dowladood ugu waaweyn waa la ogyahay, waa Bakistan iyo Iiraan iyo Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, marka la yidhaahdo xagga saameynta siyaasadeed iyo awoodda ciidan intaba. Haddaba haddii ay sidaas tahay, marka Oo ay khalfiyadaas diiniga ay leedahay. Tan taariikhigana aan aadno marka. Soomaaliya iyo Masar weligood waxay ahaa jireen kaljasad alwaaxid. Taariikhda markaad geshid, waxaan soo aadaynaa kaliya 150-ka sane ugu dambeysay. 150-ka sane ugu dambeysay Soomaaliya iyo Masar, kasii horna waa jirta, laakiin xalqadan la dheeraanaysa, waxay u baahan tahay in nadwo dheer laga qabto iyo yani workshopyo oo waaweyn oo maaragtay looga hadlay u baahan tahay. Laakiin haddii aan taariikhda ugu dambeysa aan aadno, weligeed dowr ayay ku lahayd maaragtay Masaaradu ay ku lahaayeen Geeska Afrika inay ilaaliyaan, maadaama ay shucuub muslimiina ay ku nool yihiin oo ay ka mid tahay gees Bariga Africa. Markii laga hadlaayo, waxaa ka mid ah Suudaan oo ayadu maaragtay geeska aan ku alin, laakiin Bariga Africa ku taalla. Waxaa Soomaaliya 100% muslim ah ayaa degan. Waxaa degan Eritrea 70% muslima oo xeebaha weliba dad muslimiin ay degan yihiin, Masawac iyo Asmara. Iyo waxaa degan sidoo kaleeto dad muslimiina oo dawaagii hore xuduudahan uma jirin, Oromo ah iyo kuwo ah maaragtay Kenyaati ah, Kenya ku dhex jiro dhinacan Mombaasa iyo sawaaxilka degan. Dadkaasoo dhan isku deegaan bay ahaayeen, isku caqiiday ahaayeen. Marka badda ayayna inta badan saaraayeen, marka Oromo laga reebo oo iyadoo aan bad lahayn. Marka waagii hore, marka dowladda Cuthmaaniga inta ay jirtay qarni quruntii hore, waxay la lahaayeen cilaaqaad. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Ismaaciil Baasha oo Masar xukumayey qarnigii 19aad qeyb ka mid a, intiisa in badan oo ka mid a, 1867-dii ayuu wuxuu soo diray mabcuud khaasa oo isaguna familkaas talada haya ka mid a, la yidhahdo Jacfar Baasha, oo Geeska Afrika maaragtay xeebahan Badda Cas iyo Musawac iyo dhulkan hadda Soomaaliya deganta Badda Cas ka saaranta, Berbere iyo ilaa Badweynta Hindiya iyo ayuu safar ku yimid. Waxaa xilliyadaas tacaawun ka dhexeeyey, iskaashi ka dhexeeyey Bortuqiiska oo isaguna markaas yimid meeshan iyo Xabashida oo Etoobiya maanta loo yaqaano ayaa iskaashi ka dhexeeyey. Dhinaca kale waxaa iskaashi ka dhexeeyey oo ka ilaalinaya dhulka muslimiinta oo Soomaaliya ay ka mid tahay dowladda Cuthmaaniga ah ee markaas fadhiday Turkiga saldhigeedu ahaa iyo dowladda Masar oo Qaahira saldhigeedu ahaa iyo Iskandariya, oo Ismaaciil Baasha oo madax ka ahaa oo mabcuudka mas-uulka u ahay dowladda Turkiya markaas, Khilaafa Alislaamiya Alcuthmaaniya wakiilkeeda ahaa Bariga Africa. Haddaba halkaas ayay marka Masaaridu ka waardiyin jireen. Xabashidu dagaalo badan bay isku soo qaadeen oo isku dayeen meesha inay ku qabsadaan, laakiin kulligood alxamdulilaahi waxaa hor istaagay Masar ayaa hor istaagtay. Qarnigii 19aad wax badanaa dhacay oo dhacdooyin oo isku day ah, laakiin kulligood waxaa fashiliyey walaalaha Masar iyagoo Soomaalidana kaashanaya. Qarnigii 20aad markii lasoo gaaray, waxaa dhacday thawradii Masar la wareegtay oo Adubaad Alaxraar 1952-dii markay qabsadeen talada, ay qabsadeen generaaladii, markiiba oo boqorkii ay maaragtay boqor Fu'aad, Malik Fu'aad, ay ciidankaas ay meesha ay qabsadeen, markiiba waxay yeesheen istaraatiijiyad difaac oo Geeska Afrika ku wajahan oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo si gaara ugu ilaalinayaan Eritrea xeebeeda ku ilaalinayaan. Halkaas ayaa waxaa loo soo diray dad siyaasiyiin waxaa iyo ikhtishaafaad caskariya intaba waa jireen. Waxaa cajiib aheeda Masar inay kamid aheeday 1949-kii saddexdii dowladood oo wasaayada Soomaaliya ee UN-ka ay u xil saartay inay gobonimo gaarsiinta ay gaarsiiyaan, ayagoo dhinaca UN-ka saddex safiir bay ahaayeen. Maaragtay dowladda Talyaaniga oo 10-ka sane dowlad gaarsiinta ama wasaayada loo dhiibay inay iyagu ay maaragtay wakiil uga ahaadaan Umam Mutaxida ay ku ilaaliyaan. Kamaaludiin Salaax ayaa ugu firfircoonaa oo manduubka Masar ahaa, iyo labada manduubo kaleeto ka kala socdeen Philippine iyo Colombia, Masar iyo Philippine iyo Colombia ahaayeen. Laakiin ninka aada u shaqaynayey ama dowladda aada u shaqaynaysay oo Soomaaliya inay gobonimo gaarto, shacabka Soomaaliyeedna la ilaaliyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo sharafkiisa, dowladda Masar ay ahayd. Waxaana calanka u siday manduubkii marka Umam Mutaxida dowladda Masar u fadhiyey oo Soomaaliyana u xil saaray, raxmatullahi caleyh, ashahiid Kamaaludiin Salaax, oo la ogyahay oo magaalada Muqdisho ku shahiiday oo Talyaaniga maafiya ay usoo direen ay ku dileen. Waxaa loo dilaa waxay ahaaday laba shir ayaa waxuu qabtay ninkaasu intaan 1950-kii ayaa laba shir waxay ka dhaceen Qaahira iyo Aleskandariya. Labada shirba safiirka Masar Kamaaludiin Salax raxmatullahi caleyhi wuxuu soo arooriyey xog fara badan oo uu hordhigay Umam Mutaxida hordhigay, oo ah xadgudubyada iyo Talyaaniga ama mustacmarka Talyaaniga uu ku sameynayey shacabka Soomaaliyeed iyo faragelinta uu ku sameynayey caqiidadooda iyo diintooda Iyo inuu dhibaato badan ku sameynayay oo maaragtay runtii cadaadis ah. Arrintaas ayaa marka UN-ku aada uga caroodeen. Masaariduna dowlad saameyn badan bay ahayd, waddamada Islaamka o dhanna gadaasheeda ay fadhiyeen oo waa ku taageersanaayeen. Arrintaas waxaa kaloo sameeyey ninkaas Kamaaludiin Salaax oo ay aada uga caroodeen Talyaanigu. Wuxuu furay in dad badan oo Soomaalida lagu soo waxba lagu soo baro Azhar Shariif, Alazhar Shariif. Dad badan baa la qaaday, Talyaanigoo jooga dad badan oo arday la qaaday oo Masaaridu wax soo bareen. Dadkii SYL asaasi doona iyo dadkii taageerayna in badan oo kamid a waxay ahaayeen maaragtay sidii Xaaji maaragtay Maxamed Xuseen iyo rag badan oo kaleeto. Waxay ahaayeen raggii Azhar wax kusoo bartay oo culammada ahaa oo aqoonyahanka ahaa oo niman aad iyo aad active u ah oo mujtamacaas Masar oo xadaariga ah wax lagu soo baray. Arrintaasu marka mustacmalka Talyaaniga marna dowladnimo gaarsiintii bay Masaarida u istaagtay, marna dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo taqaaliidda Soomaaliyeed ee dalka muslimka inay ilaaliso ayay ilaalinaysay. Labadaas rol ay wada qaadatay. Markii gobonimada la qaatay 1960-kii, 61-kii, waxay Masaaridu halkan ka fureen dowladdii ugu horreeyey bay ahaayeen oo dowladda Somaliya garab istaagay. Marka maktab ayay dowladda Masar ay furtay oo maaragtay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu markiiba yidhi xagga iclaamka iyo xagga tababarka ciidamada iyo xagga waxbarashada Bicthat Alazhar buu soo diray. Soomaalida gacantay ku qabteen, iyagaa gardaadiyey, iyagaa waxaynay ciidankana kuliyaddii kuliyaadkii saraakiishii ugu horreeyey ee tababarka loo qaaday waxay aadeen Masar ayay aadeen oo wax lagu soo baray. Waxaa la dhihi karaa ciidamada Soomaalida saraakiisha ugu waaweyn oo dhan 80% markii Ruushka laga reebo dowladda Masar wadamada Islaamka marka la yihahdo ayaa ugu badneed oo wax soo bartay. Markii isticmaalkii 3dii sano oo ugu horreysayba dowladda Etoobiya waatay isku dayday inay 1960-kii iyo saddexdii ay soo weerarto, oo dagaalkii aada u banaay oo ka dhacay gudaha Soomaaliya oo Muqdisho xataa dalka meelo badan ay kusoo galeen, ay isku day inay soo galaan, waa tii aada loo jebiyey. Dabcan dagaalkii hore 1900 iyo wuxuu dhacay iyo ka hor 1900 iyo dhowr iyo tobankii ayuu ahay dagaalkii Taytayle iyo loo bixiyo Balcad ay ku yimideen oo lagu jebiyey oo Boqor Mililig uu soo abaabulay. Kaas Soomaalida hore oo weliba aan dowlad lahayn ka adkaatay Xabashidoo cashar u dhigtay, laakiin 1963-dii inay soo galaan bay isku dayeen dhowr meelood xuduuda kamid ah, iyagaa la jibiyey. Gudaha Etoobiya ayaa lagu raacdeeyey, waa jabeen, iyadoo weliba ciidanka Soomaalida uu aad u yaryahay, 3000 4000 lagu qiyaasaya ciidanka, halka ciidanka Etoobiya 40,000 oo ka badnaa. Saasay tahay haddana waa la jibiyey. Waxaana Ilaahay sabab uga dhigay dhowr madfaco oo aad u casri ah oo Ingiriiska uu waqooyiga ku dhaafay oo dowladda Soomaalida ay adeegsatay, iyo qoragii Alxakiim la dhihi jiray Masaaridu ay ciidanka Soomaalida iyo tababarka ay siisay, qoragii iyo hubka iyo rasaasta ay Masar aynu ciidankeena ku caawiyeen ayaa jabka Etoobiya u sababay waagaas. Ilaa waagaas ilaa maanta dowladda Masaaridu rool weyn bay ku lahayd arrimaha Soomaalida. Maanta alxamdulilah mar kaleeto ayaa waxaa soo noqday yani dowrkii asaga ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baa Ilaahay sabab uga dhigay xilligiisa inuu dowladdaas aada u muhiimka ah ee dowrka musharafka oo taariikhiga kule arrimaha Soomaaliya, oo haddana dowlo qawi ah oo runtii aada u horeysa, oo dowladda hadda Bariga Dhexe ayada iyo Israa'iil ayaa la dhihi jiray uga awood badan. Israa'iilna hadda waaba ceebteeda Ilahay banaanka soo dhigayo, ururkaas yaroo Gaza oo weliba maaragtay aan dowladda ahayn saarata u galay, hadda uu Masar cid ku haysata maba jirtaba. Riyaadada gees yani maaragtay mandiqada Bariga Dhexe iyo waddamada Carabta iyo mandiqada Bariga Dhexe la isku yiraahdo, dowladda ugu weyn uguna muhiimsan uguna awoodda badan waa, alxamdulilah. Marka inay marka heshiis taariikhiya difaac mushtaraga aan wada galno oo shalay oo 27-ka bisha Agosto 2024 aad arkayseen inay diyaaradihii waaweynaayo macdaadkii hubkooda sida ay eeraboorradana kasoo soo caga dhigteen, ciidamadana ay imaan doonaan insha Allahu, waa guul aada u weyn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.